Gabadhaas wallahi horta waa iska qalbi jabanta, abaayo. Waxaan ku dhihi lahaa ka qalleen miskiinta.
Gabadhe.
Somaati soo qofkii oo
Dhan laba qof oo isqaba camal loo maleeyaa soo bandhigteen. So just like eeg, marka maxaa is odhanaysaa? Damiirka ka shaqaysay. Labadii qof waxaa lagu leeya way kala boodeen, way kala tageen, way isdagaaleen aye.
Markii hore wuxuu ahaa wax oo niyad ahayn ama lagu heshiiyey. Soo maha? Midda kale, haddaba furninka baraanka noqday maxaa wa?
Furninkiya baraangi noqda.
Maxaa xitaa waxaas?
Waxaas laakiin waa dad waalwaalan, dad fayow ma ahan.
Naagta waa
Furninka kaftan ma gala, moogda wax kaftan furninka ma galo. Wax kale waa lagu kaftami karaa, laakiin furiinka kaftan ma galo. Dadka runta iska doonaayo waa dadka xiriirka runtaa ka dhexeeya oo labadooda keliya ka dhexeeya, laakiin waxa dadka laga gadgadaa ee laga dhaadhiciyaa ee loo soo bandhigaayo i aamin meel ma gaaraayan. Haddii la isguursaday hatee meel ma gaaraayan.
Waxaa ku weydiina, Kaafi lagu guursadaa zale?
Aabo, meherkoodii habeenkii inaan tagaa rabe, laakiin 9 saaca lasoo hurdo ay haysaa, taleef hurdo hurdaa ku qabto.
Anu way soo waceen.
Hal diyaarad.
Aan labada way soo waceen kowdhi, laakiin telefoonkii ugu dansanaano.
Wallahi ani imooba bay dhahay, laakiin hurda ay haysaan dhaha, xafladda la isku imaanaynaa ku hor.
Subaxdii aan wacay, waa waxaan ku arkay TikTok, aan ku arkay video saa markiiba waan wacay 2 saaca subaxnimo. Waxaan arkay mid kale wejigiisa lama arkin, moogta.
Waa la arkayay fiijigiisa asiga.
Markii dambe mar video waxaan arkay oo uu sii jeedo qof kale umaley, waan yaabay, moogta.
Fiidiyoga gaariga uu kasoo degayo ani kaasaa layg u saaray, kaas lay arkay TikTokiisa asiga soo geliyay, gabadhan ay dhinaca kale ka imaanayso.
Ay ku kalaa jira.
Dimaasha, su-aal baa ku weydiinaya. Dadka TikTok jooga dhiman dhiman miya mise aqliga wax macnaha maskaxdooda see u shaqaysaa?
Mid baa hadda coday la dhahaa, hadda wuxuu idhahay dadka TikTok joogo dhan way walwaaliyin.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, aqliyaa qabtaa maskaxdaadu wax qaadanaya wax kale. Hadda qofaa game la ciyaara, markaasuu le jacaylkii Cabdikaafi intuu ku dambeeyey, Kaafi inaan jacaylkayga ahayn oo waxaan daraama yihiin oo qof kastuu jeedaaye, jacaylkii Kaafi adiga intuu ku dambeeyey.
Ay Soomaalidu weli ma ilbixin dee, ilbaxnimadaa ku yar. Waxaan arkay midda kale video waxaan arkay oo sawirkaaga lasoo saaray oo meerkooda ah. Sida dareemaysaa lagu soo qoray.
Aqligooda bal fiiris uu shaqaynaayo.
Wallahi.
Dadkaan maskaxdooda si u shaqaysaana hata waa isweydiiyaa wallah.
Maya, dadku waxay u badan yihiin, maaragtay, xoogaa dad iska maangaabyaal ay u badan yihiin.
Waxaana rajeynayna Rajadeeda hayrume.
Su-aalaad weydiina. Amiin kuween afta Hiiraan mataqaana, kuween afta Juudaan, kuween ha mataqaana.
Ah.
Hadda iyay la socotaa?
Wallaahi ma sheegi kari, anigu follow aan isku nahay, videoyaashada waan daawadaa, waa dhaafaale, ma aqaan ciday la socoto. Bareefdan bay u tahay.
Private maale, wiilka magaciisa, wiil magaciisa wiilkay la socotay soo qora magaciisa, walaaxan badan haddii ka taqaanay dimaashina uu qora.
Ma dhex gali rabtaa Diamond? Wallahi adiga.
Ma dhexgeli rabi, shaqaa hore u dhexgalay oo dhibaato badan, shaqa kaleeta hadda meel kale haddaa tago dumaashige aliiskaa la dumaashi.
Hadda waxay soo qoreen, maaragtaa?
Maxaa liiskaale?
Hadda waxay soo qoreen in adeer naagta iyo ninka kaa dhici iyo ninka kaa qaadan ee ka ilaasho.
Mise soosi ninkeeda haddii la qaadanayo waqtigii maaragtay jacaylka uu ka dhexeeya quruxda badnaa oo marna qisada lahaa, marna xanuunka lahaa, markaasaa laga dhex jiida lahaa.
Yaan lagaa qaadan. Mida kale, ninka markan muxuu dadkaanu Soomaalida waxaan kala yaabay aqli xumadooda, dameer xumadooda. Qofka marka la qaadan dhar miyaa qofka bini aadankoo damiirka qabo nool oo maqaarka loo aqligii hor dadkaani waaba ka qayliiba si qof nool loo qaadana dhar miyaa qofku?
Waa la yaabana, waxay u malayaan dee ilmo caruur.
Hadda fiiri, wadadaa maraa suuqa wax kasoo iibsa maaga maaskiya wataa, taas tii ninka dhacda waa markaa soo dhaca xoola miyaa xoolaa la soo dhici jire.
Black Diamond.
Niyo dadkaan waa wayaano caadiya wallahi huf.
Caaw waxaa kugu ma rajaysay weli inaad qof labaad aad nolosha wadaagtaan?
Marka qof aan qaran jirin baan ku xirnaa lahaa.
Tobajiba qabto, tobajiba le.
Ama bisi suusi dimaashiga iyo celi qof aakhira ku jira, qabri ku jira, ciidda hoosteeda ku jira, maa baay dabada dabarda waa run.
Waxaa la yidhi naagna ninkeed ma weyso, nina nin naag ma waayo, waayo haddii la kala dhinto.
Hadda fiiri dumaashi, fiiri, fiiri dumaashi, Ilaahay ka baqi. Hadda nafteyda qof aakhira jira haddaa ku xiro si adduunku ugu noolaana.
Waa dhib wallah.
Hadda xiriir ma leedahay marka?
Xiriir ma yeelatay gadaashiis?
Waa jecelnahay.
Thank you. Shaashada la garaaco intaas isxaan igu sameeya, ma fahanteen? Aadna dumaashigeeta maxaa?
Waxaada hadda habeendood waxay dhehaysa ayadaa dumashada ogow.
Laa
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Hayna waa duuban yahay, wuu duuban yahay. TikTok yaal beriyaa raadina wallah joog.
Dumashada iga warraa tiri, la soco.
Markii ayada joogto adi dumaashigayaa tahay, markii ayada maqashaa dumaashiday aawdoo kule, markii ay isla joogtay adi dumaashigaa tahay, iyada walaashay waa.
Waa sheega kale, waa diyaar. Waxaa ku weydiinaa.
Hee dumaash.
Maxaa la dhahaa, waxaan weydiin xiriirka, haa, xiriirkaa ka waday, xiriirkii aawe?
What? Xiriir ma leedahay su-aasha ahayd, maxay xiriirka aaway, maxaa la dhahaa?
De waaba leeyahay tiri, waa already way sheegtay.
Maqlayn aniga.
Waxay tiri nin baa
Ma dhihin alla dumaash, anigoo noolaadi gadanaysaa.
De walaal wuu iska badan yahay, wuu iska badan yihin miya?
What the hell? Mise suusi anaa dhaha ma maqas xiriir Allah, Ilaahay ka baqe.
May, ma maqlin laakiin.
Ma dhihin be, waa i weydiisay, sheeko kala qabsanay, ma kaaga jawaabin.
Ah, ma iga jawaabin miya?
Ah.
Okay, waxaa ku weydiinaa horta jacaylka ma aaminsanta?
Yes.
Xaaladda aaminsan tahay maa fadhisaa xilligan?
Jacaylka waan aaminsanahay.
Okay, ma aaminsan tahay inuu macaani qaraar leeyahay?
Yes, dhib iyo dhaaf, macaan iyo qaraar, oohin, farxad, kulli.
Okay, keeba badan, macaankiisa iyo qaraarkiisa?
Qaraarkiisaa badan, macaankiisa haddii la helana kaale iska arag.
Saar leedahay marka jacaylka waa aaminsan.
Anada gabadha raacsanaa gabadha. Qaraarkaa badan aaminsanay.
Qaraarkaa badan, haddii qaybta macaanka la soo aadana, macaanka wax lagu miseeyaa ma jirto.
Oo qaraarku waxaa waaye wax weynka waxba kulama ahaanahay. Qaraarka la
Sababtoo ah hal mar oo macaankiisa jacaylka aad dhadhamisid, wuxuu ku ilaawsiinayaa intaasoo dhibaato ah soo martay.
Qaraareesh.
Okay, ayo waxaa ku weydiinaa.
Wariyo noqday dimaashigii tusax.
Weyna kaa qaada adigoo ninaa kuwareystaa ficlaan lahayd oo aad dalalka kasoo muuqatid oo kugu casuumay habeen si qurux badan kugu soo dhaweyno oo yah bishii malabka weli ku jirnaa mogta xalwadii codka cil soo dooran laada.
Codkii xumaa soo doontaa.
Soo doono codka caagaa.
Iyo dadkaan hadda waxay leeyihiin meesha istuudiyaa le, meelaha la tago banaanka igu horeyso, codka dhan ma rabi.
Maxaa?
Liiska alle TikTokaa la joogaa, dibi beeraha hadhow dushan iga saara reereys qaba dhan dhacdooda ma tegi ribaani, dhibaataa hore u dhex galay. Run hadduu sheega Xuseen ogaadeen, run hadduu sheegayo fiidiyowga inta meel loogu tegay maxaa gabadhaas ka rabta la yiri ya Oo yidhi anigu saasaa ku shaqaystaa dadka inaa caayo, inaa TikTok imaado, mar daba ma laabanayo. Aa tiri aabuu haya ballan xaa igu ahaa koori shooladahayga daba hadduu soo kulaalaa koori videoga inta meel loogu tegay saaxib aa calaa casho tuugtantay ainta soo gelina.
Wallahi qoftaana.
Waalantaa wallahi.
Anu horta gacanaa kuu taagay, ma fahant? Lugna waa kugu daray lug.
Subxaan Allah. Saxuuraas diyaar waayo.
Ayso diyaar anu.
Suxuur ma gaarteen? Ma la gaarin? Wallahi waa la gaaray.
Ah, waxaa ku weydiinaa horta maxaa isku haysteen adiga isaga?
Ninkaas wuu icay, ma ogtahay? Isirkayga, faracayga, firkayga, hooyaday, aabbe, waxba ima reeban. Aniga habay caaya, ani caay waxba igama dhibayso, laakiin midda ilaa hadda weligay
Maxay Fiiri.
Inta weligay intaan noolay midda aan iloobeynin ka aamusayno xataa ma garan waxaa weeye hooyaday siduu u caayay aabe inaa cafiyana lagama yaabo ilaa qabriga uu ka galo.
Waa iska cafi, waa bisoone, iska cafi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu hori hooyaday, weliba khaasata hooyaday iyo aabahay siduu u caayaan ku dhahay, wallaahi inaan cafinay. Ay boqortooy, soo dhawo.
Ninka uu iska caytama walaal, waa qof kasta uu iska caayaaye.
Ha ka sugin inaa cafiyaabo. Aniga caydu i caayay waxba uma arko. Intuu aniga i caayay, intuu hooyaday caayay, intuu aniga i caayaa badan, ma fahantay dumaashi? Laakiin xisaabta hooyaday iyo aabbahay hadday soo gasho, anu waa cafi karaa shaqsi ahaantayda, laakiin hooyaday aabbahay hadday soo gasho, wallahi inaa cafine.
Haye, Black Diamond game dheelnaa laba gacmood.
Yes. Diyaar waa.
Waxaan ku iri horta dadka waa qofku inuu iska maago oo dadka buu iska maagaa horta ninkaas, mise waa sabab baa keentay qofku inuu maago?
Wuu iska maagaa dadka.
Wallahi.
Xuseen qor halow gabar caayaan kuri ciiday dhan yihiin ciidda.
Ama gabdhaha bas waxaa isugu.
Gabar basoo caaya.
Haye.
Saaxiibkii horaa.
Ah. Horta kaas
Kaas waa meel dhow.
Waxaas waxay ahayd bariir bronk.
Wax kasta aan
Baraangi maaha, way isla socdaan yaamin darteed, ayada darteeda wuxuu uga imaaday Muqdisho.
Wallah waa ware waan rageede oo kaalay mar bay wada socdeen malaha.
Ya.
Mar bay wada socdeen malaha.
Haade haddaba way wada socdaante.
Suhayb Yaro maa la dhahaa marka magaciisa caadiga ah Qaxweysta?
Wax la yidhaa garamaanu qaxwaystaan u garanayaa.
Ee Hargeysa u ahaa markii hore, sooma?
Wallaahi ma garanayo, laakiin waa la ii soo qoray. Waxaa laigu yidhaa daaye lifeka markaan fasti soo bilaabay, sababta kuu weydiiyo waxaa ahayd waxaa laigu dhahay Qaxweyste iyo kuwii nafta Hiiraan, kuwii nafta Juuraan dhaxgal.
Haye, waa lagu bilbiiba.
Qofaa ii soo qoray.
Allah adiga haye, horta aniga marka aniga us markaas ku dhacsanay, xaggee joogta adi?
Adiga Musia, adiga waa isla kiin jeclaa. Wallahi, wallahi kaftanaa umaleysaa, waa iniiga welweli jiray anu, laakiin dhibaatadiina waxaan u malayn jiray familiga ayaa dhexgeliya labadan qofaa dhihi jiray family la isku diiday. Ani waxaa igu qafulnaa family isku kii diiday, cudurkaasi igu qafulnaa keligay.
Ah, u ahaaba sacdi ma maxaa tiri? Maxaa dhacay? Maxaa tiri?
Ani fikirka markaas ay daawo jiray igu qafulnaa wuxuu ahaa like gabadhan iyo wiilkan isjecel, family ku dhex jiro. Anu taasaan aaminsanaa, xaggayga fikir ahaantaydan ka hadlaya wataa iyo mar le ma iska daayaan.
Cilada ugu badan family bay ahayd horta. Baayo muxuu ahaa qalbi jebinaa saahim soo mahe?
Haa, cunugii Oo fasti xiriir kala leh walaa gabadhaas ninkaas daacada u noqoto, laakiin miskiinta.
Wallah.
Ayadana aad dadka iska calool jilicsan way ka muuqataa.
Waa ka naxay wallah. Maya, qofna ma ku darsato, no, miskiin waay.
Qofna waxba kuma darsato, absolute.
Weli iyadoo lagu dhegan yahay ma arkin oo qof ku dhegan ama wax ka sheegayso. Iyadoo la isku mashquusha gabadhaas.
Ya.
Marna way iscayirinay, mar way isdhuubi.
Jikaarka Soomaaliya u jira mid kale jecel yahay baldhahabe admi waalarta.
Maria, Maria maxay ahayd?
Hadde midda hore Somaliland, reer Somaliland soo maaha?
Ah.
Ya.
Waxaan ku dhahay adiga habeen maxaa?
Maxaa boqorada Jibuuti baa loof dirayse dibaashiga.
Ma waxaad degan tahay Bomayangu?
Acuudu billaah.
Waxaan
Ma degana.
ku malaynaya.
Suuqaana deganaya five five ka ma aragta?
Ah, suuqa oo maxaa magaciisa?
Suuqa maaragta fiveka ku yaalo oo dhan oo suuqa dhexdiisa, suuqa marka oo sheeg marka la gelaayo Tawfiiq soo horjeedkiisa, suuqa inta kasoo jiro markuu Tawfiiq saasiya suuqaas dhexdiisa degana.
Okay. Meeshan oo Mandera soo maha, suuqan Mandera Mallka?
Ya.
Sax. YouTube ma leedahay? YouTube maxaa?
Waa samaysta, haa, waa leh, laakiin waxba sooma geliyo.
YouTube waxaa soo gelin lahayd dadka aad kala geysid qisooyinkooda kasoo sheekeyn lahayd.
Anu weligay dad ma kala geynin, weligay dad ma kala geynin ani iyo aamin.
Ma kala geerin, laakiin waa ka xaraabeystaa.
Hadda laba qof oodan ku shitaa raadinooya.
Soo kuma xaraabeysatid?
Hadda laba qof run muu kala diraa, ani beenaa maalin walba laga sheegoyaa.
Kulley waa lagu haystaa, waa lagu dhegan yahe. Caadi dhiiqada ma usii gashid? An waa dabaalan lahaa wallah.
Run muu kala diraa laba qof oo run eh.
Caadi inta usii dhex gashid shaytaan ku noqo, astaqfirullah. Laakiin bisha soonaa sameyn, soonkaa laga baxaa tukeeda. Fiiri. Fartu balbalaarka ninkeeda may kala tageen? Qoftaa waan taageeraa moogta.
Hortun balbalaarkii ninkeeda maa kala tegaa? Cismaano. Cismaan dheemano iyadoo dhihin ma noolaanaysabe. Thank you, abo. Naftaa ka baxaysaba fartu balbalaarkii iyo aamin.
Astaqfirullah. Arooskeena reaction kasoo bixisay dadka caanka maxay u aadi waayeen Mrs Onse iyo Cabdifataax arooskooda ay dhahday, mogtahay?
Horta arooskiina dagaalaa ka dhacay, ma dagaala ka dhacay?
Waayo, waxaas been waaya baayo. Horta dagaal wuu dhacay, laakiin dagaal weyn oo la sheesheega ma ahayn de. Wiil baa wiilasha security ahaa lala dagaalamay. Wiilkana maxaa la dhahaa, adigu wiilasha asxaabteeda kamid u ahaa, kalsooni markaa isku qabay, sidaasuu dagaal ku kiciyey. Marka wiilashana mayna isgaranaynine markay isdagaaleen.
Su-aalaa ku weydiina.
Markay isdagaaleen waxaa dhacday askartii soo dhex gashay, askartii xabad ka riday, hoolkii baa leerka la damiyey, intii laga faa'iidaystay.
Laakiin askarta waa la duubay markii dhex taagnaayeen, videoga arkay.
Video intii lasoo duubay baa lasoo dhigay. Video waxaa ogaan doonaa maalin dambe oo
Hadda dhaway soo daayeen, laakiin videogu waqtigii aa cusbeedeen lama soo daynin, hadda dhaway soo daayeen.
Gabadha soo deysay, wiilba markay soo wacay, video oo kale soo dhigtay. Wiilkaas wuxuu ku dhahay boolis baa haysata, faamilkeenna way qabsanayaane, waa ka saar ku dheh. Gabadhii marka lambarkeedu ii soo diray, waan wacay, wax kura baa saas miya ahaa baa video wiilka ka saar. Marka iisoo dir baa ku dhahay, intaan la hadlin waan galay akoonkeedaan galay, waxaaba arkay videogii la sheegayay ee dalka eldibna iyadoo qaylinayso dhehaysa, alla maxaa i keenay meeshan, ee alla dagaal baa ka dhacay meesha, maxaa arooska Miss Onsi keenay, iyadoo dhahaysa codkeeda. Waan wacay, waxaan ku dhahay, maxaa kugu xaqsaday waxaas? Markaas waxay tiri views walaal, views raadisa ahaa, views raadis bay iga ahayd. Gabadhuna in adeertay bay noqotayba.
Isku family aan noqonay. Oo ma adoo in adeerka waxaa sameynayaan ku dhah oo views igu raadsanaya ani ma intaa ila soo heshay dhah kaali video ila dub oo views ii raadi adi maxaa ii dhigeysa intaad ceebteeda views ka dhiganaysa? Waxaan dhahay already hadda waaba soo dhigtay, iska dhaaf aan kuraa iskaga kaa jiray dad views igu raadsanaysa.
Sidii marka uga dhacday.
Ah, marka aroos waxaa jiray Muqdisho ka dhacay habeenkaas oo isagana xabada laga riday, kiyaa lasoo qaatay. Waxaa la yidhi Unsi iyo Abdifatax arooskiisi waa lasku dagaalay, xabadaa la riday oo waa lasii bunbuuniyey sheekada.
Soomaaliya wax ka dhib badan marwa soo dhawooba. Okay, fiiri, hadda lacala waxaa ku weydiinaa, lacala adigiyo walaashay Mrs Osi iyo adiga dumaash aynii ballamiyey, markii aynii ballamiyey iyo soo dhaweeyey, cuntaydii sameeyey, baad waxaad aragteen dheemano marwe eh, laakiin adiga aanad ka filaynaa. Maxaa ku maskixiyan maxaa samey leedahay? It's like sidee u fikiri leedahay?
Haddii aan meel fadhiisto oo li wareysto, mar kasta oo microphone lasoo hordhigo waa ka shekeyn lahaa qisadaas.
Wallahi.
Maxaa kuula yaab badnaa markii la dhaho waan dhihi aniga waa soo qadan.
Maxaa kooga yaab badan lacala baa la weydiiyo, ka waran?
Wallahi billahi, meel walba soo fadhiistaan dhihi lahaa. Maalinka dhacday baa qoftaas oo single ah u haystay baa waxaan arkay iyadoo oo xariif ka dambeeyo.
Ah,
Ya.
Shakigaas hadda dada u bilaabo doonaa iyo aamin.
Ada adu badan baa waxaas la kulantay.
Ya.
Ma waxaasaad la kulantay adiga?
Maya, ma la kulmin.
Mise adigaa sameyn raba hadda? Ya.
Adikiyo dadaa ku jirto inaa ku samey rabaa.
Walle waa shaki, maxaa la yidhi marba lafaa ku jirta, laakiin ninka saaraa cun. Ya.
Ya.
Timir ba lafaa ku jirta, ninka saaraa laakiin cuna.
Maxaa aragtay? Tima siday lafa ku jirtaa dumaashi?
Maya, waa sheekada aad sheegaysid yani adigu.
Hadda ma shakisay already?
Maya, ma shakinin, ma shakinin, laakiin waxaa la yaabanayaa inaad la kulantay camal oo arrintaa aad aragtay ee surprise kugu noqotay baa ani isii weydiisay, soo maha?
Laakiin dad bay surprise ku noqon doontaa. Thank you.
Okay.
Boy.
Daday surprise ku noqon kartaa miya?
Ya.
Waxaa la yaabanaya anigu qacda qacyaasha yeeraysa yah, Ilaahay horta iga qabtaas.
Aamin.
Anaa isku maleeya mararka qaar xanuunka ay leedahay.
Aamin wallahi.
Yeere. Way oranaysaa.
Ha.
Biyo caadi iyo miraa ku soxortaa miya?
Bisa way iscatayno yani adika caata caata tiine.
Yeere, anaa maanta caatee caatada kala raadinaysa maxay tahay?
Caata miyahe?
Weli life kuma ku arkin mogta aniga.
Walaalo, waa yaabanaa dumaashiyo. Waxaan la yaabanaa dadka waxay leeyihiin marka life yarkaa life baa ku qurux badan tahay, TikTok kuma qurux badni. Fartun balbaarka ay tiri, Ister kulli waxay tiri, waxay tiri ii sheeg ma haaf Turki. Waxaa igu yiri Asad Faqdiid, waxaa igu yiri ii sheeg Deeq Darajo, waxaa igu yiri
Jabra.
Dee ma soo tiri kara de.
Bas hadda mala kulantay?
Haa, kulligood.
Kulan kafee la iskugu imaadaa habeenkii, soo maha?
Kulan kafee kuma arkin ani, meelo kale ku arka.
Ah. Meelo khaasaa jirta miya?
Meel lagu cuntayaa la isugu imaan karaa, waxaa iska xidhay kulan kafee.
Meesha meelaha ugu badan Pizza Inn iyo Kulan Cafe.
Dadka qaar video baa iskugu imaanaysiin YouTube la sameynayo. Dadka qaar waxaa iskugu imaanaysiin meelaha ku balantiin ama ku cuntaynaysiin. It's like
Sax waaye. Montana 203. Waxaa ku weydiinaa. Ilyara ma taqaanaa?
Iyo si fiican ha.
Wallahi.
Wala.
Arooskaygaan ballansaday mugta.
Haye.
Waxay ugu dhahay fanaan kale baa ku imaanaya.
Yes, haye.
Ayaan wuxuu markaa nin fanaaninta kale meel joogaa makeesi. Keliya waxaan la heesaa arooska Ilyara ma ahayd. Bas aan la heesaa ani. Fanaanin kale meel joogaan ma imaadin.
Waa runtii aan malaynaya.
Weli maaragtay Ilyar oo fanaan kale la heesaya oo jooga meel?
Maya.
Haa, waan yaabay wallahi.
Wiilkaas laakiin been kuuma sheegay, Ilaahay dartii baan iskaga jeclaa, hataa lifekiisa waa raadiyaa.